Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada ugu barateen barnaamijyo tayale meel walba duniyada dacalada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah ini sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya hadal jeenintii Somaliland oo maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay gobolada waqooyi, teenada Afisyooni. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaare Roble oo maanta markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka isaga iyo madaxweynaha, muxuu ka yiri? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo. Waan jecelahay mar walba inaan xogtii ugu dambeeyey ini siiyo, farxad ayay ii tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Mar haddaad aragteen guddoomiyaha warbixin haddaan helo oo ku qasbanahay inaan dhag iniisoo siiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Insha Allah haddii la yidhahdo waa guuleysananaa, qarankeenana waa guuleysanaya, dowladdeennana waa guuleysanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Soo dhawaada, soo dhawaada, Allah in sharfo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you, Profesorad Mahdara Cali Ibrahim, thank you. Maanta waxaa bilaabatay doorashooyinkii Somaliland, hadal jeedinteedii gobolada waqooyi. Dad badan ayaa khudbado kasoo jeediyey. Qaar badan mucaarad ayay ahaayeen, qaar badanna muxaafid ayay ahaayeen. Maasha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo waa sugi doonaa, waa lagu kala bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Waqti yaraan ku jiraa, waqti badan ma ku jiraa, saacadda halkaana uga jeeda. Hadduu Ilaah yidhahdo waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lambarka meeshuu ku qoran yahay, lambarkayga meeshuu ku qoran yahay, qofkii na taageeraya iyo qofkii na taageeraya inta waxaan u sheegaynaa lambarkeena meeshuu ku qoran yahay. Asxaabayna soo taageera insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waynu suganaa. Qaranka iyo dowladnimadu waa in loo istaagaa. Waxaan usoo galay keliya hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri khilaafka yarkaa iska jira waa iska dhammaan doonaa. Wax ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay ma ahayn, wax shacabka Soomaaliyeed ay uga fadhiyeen ma ahayn, wax dadka Soomaaliyeed ay ka dhegta u taagan yihiin ma ahayn. Rooble waddankan Alla subxaana qaadir ah ka badbaadi kara. Hore waa inu kugu sheegay, hadda waa inu kugu sheegay, Alle ayaa ka badbaadi kara dalkan. Qof kale oo ka badbaadi kara ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you, thank you, thank you.
Raalli hada niyow, taleefon aa WhatsApp ku jira be. Hallo, hadda maqal ma jiraa? Hadda ma jiraa? Hadda ma jiraa? Hadda waa jiraa oo malaynaya, hadda waa jiraa, sababtoo call oo WhatsAppka ku jiray. Hallo, war hadda ma jiraa cod? Yes, waa qofaa ku jiraan ku dhahay, callaa ku jiray. Yes, thank you. Callaa ku jiray, waa dareemi karaa, callaa ku jiray, cod qofaa ku jiray, call qofaa ku jiray. Raalli ahaada, raalli ahaada, cafwan, raalli ahaada, Allah sharfo. Thank you, thank you. Okay, waay, thank you. Call codaa ku jiray, waa arkay, waa mahadsantihiin. Waa furan yahay hadda, cod ma jiraa? Thank you. Cod waa jira, waa lay maqlayaa soomaa? Si fiican ayaa lay maqlayaa. Call ayaa ku jiray, raalli ahaada. Dadku haa ay leeyihin, war hal mar haa soo wada qora. Codka okay ma yahay? Good for now. Thank you, thank you Shakaron, thank you Samadon, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Callaa ku jira, waa arkay call ku jira, raalli ahaada. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xadgudbay dowladnimadii iyo qarannimadii. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sameeyey waxaan laga filayn. Hay-adihii nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dhex galay, uu baaba'shay. Shabaab inay qarax keenaan madaxtooyada. Meel ogow, mar haddii meel lagaa baabi'iyo, meelaad ka dhimanaya. Markii hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed la galay, Shabaab waxay qarax la yimaadeen madaxtooyada hortiisa. Maxaa diiday inay tikadii isku qarxiyaan? Maxaa diiday iskool buluusiya inay isku qarxiyaan? Madaxtooyadii oo madaxweynaha ka soo baxayay, albaabkii laga gelayay qarax oo Ceelgaabta ka dhacay. Ma wareeg, war warkeyga dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hay'addii nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyed oo dhex galay, haddana wasaaraddii amniga ninkii hayay ayuu ka qaaday, wuxuu keenay 30 jir 30 milyan. Khilaaf waa dhammaanaya? Ma dhammaanaya khilaaf. Iga raalaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kuma xadgudbin dowladnimadiisii, kuma xadgudbin dowladnimadiisii, kuma xadgudbin qarannimadiisii, kuma xadgudbin shaqadii ra-iisul wasaaraha, kuma xadgudbin. Ilaa hadda doorashadu wada Afisonio hadda dhex fadhiyay. Madaxweynaha waa diidi karay oo waa dhihi karay, madaxweynaha waa dhihi karay ha layga daayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha waa dhihi karay ha layga daayo, doorasho ma dhici karto, rag intuu u diro inuu yidhahdo Somaliland qaar kamid ayaa la aadin. Laakiin madaxweynaha kuma haysto shaqada ra-iisul wasaaraha, kuma haysto. Madaxweynaha inay dalkan doorasho ka dhacdana waa rabaa, laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu galay waxaan qof bini aadanba aan loo sheekeyn karin. Indhuhuu naga riday, niyadduu naga jebiyey, cabsiyaa nala soo daristay. Magaaladana waxay ahayd amni. Shabaab baabuur qarax goormaa ugu dambeysay? 2 sano iyo bar baabuur qarax magaaladan ma imaan. Rag waa laga yaabaa inay soo galaan. Hotel Africa ugu dambeysay. Been makuu sheega, Hotel Africa miino nin isku soo xira iyo miino meel lagu aaso meel walba. Kismaayo baa xalay waa ka dhacday, habeen hore waa ka dhacday miinada maqaayadda lagu aasayay oo shan qofood oo dhalinyaro ay ku dhimatay. Ra-iisul wasaaraha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo dhexda ka galay oo kala jajabshay oo maanta isku dhex yaacsan tahay. Madaxweynihiina uu badbaadinayaa, uu leeyahay Yaasiin Farey joog meeshaan hala hayo. Maxaa kuu soo haray? In wasaaraddii amniga uu ninkii fiicnaa ka qaaday, uu 30 jir 30 milyan oo mucaarada keenay, in xafiiskiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dhooban yihiin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay khilaafku waa dhammaanaya. Ma dhammaanaya, ra-iisul wasaare. Khudbaddii maanta aad jeedisan khudbad ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay ma ahayn. Ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed waxay kaafilaysay meeshaan iyo meel ka dheer ayay kaafilaysay, meeshaan iyo meel ka dheer ayay kaafilaysay. Waxay kaafilaysay dowladnimo aada u weyn ayay kaafilaysay, waxay kaafilaysay qarannimo iyo in maanta aada ka hadlin, ra-iisul wasaare, inaadan maanta ka hadlin duqaynta Kenya ay ka geysanayso gobolka Gedo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha kama hadlin duqaynta Kenya ee ka wada gobolka Gedo oo maanta 21 qofood oo dhimashaa laga soo sheegayo, oo diyaaradaha miigaga iyo kuwa qumaatiga u kaca helikobtarada ay duqeeyeen oo deegaano badan ay baabi'iyeen. Madaxweynahoodii tuutuhu gashtay, diyaar u dargaro baddii, ciidamadii baddu diyaarsaday inay badda qaataan oo xoog ku qaataan. In Soomaaliya weli karaaskan ay kusii jirto.
Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Ra-iisul wasaare, waa ku fashilmatay hoggaankii dalka lagu dhiibay. Iskaga tag dalka, iscasil, u nax dalkii dadka. Ra-iisul wasaaraheyniyaa tahay, nin imaadaranahaa tahay, nin walaalkayaa tahay. Waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka u nax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya wax faragelin oo kuga hayo ma jirto. Doorashada Somaliland ma soo faragelin. Annakaa sheegnay Cabdi Xaashi inuu kursiga xirtay, in malxiis haddana loo keenay. Annaga xalay sheegnay nin malxiisa loo keenay, cunug yara loo keenay oo la rabo hadhoodii istanaasul, oo meesha markaa tagto waxaad tirahdaa aniga waa tanaasulay oo waa u tanaasulay dheh, lacag si loo siiyo. Marka waxa magaalada ka socda waa ognahay. Ra-iisul wasaare, doorashada Somaliland qaabkay tahay waan ognahay. Dad badan intii la tuuray, dad badan oo kale la soo geliyey. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ra-iisul wasaarahayga, inaan iraado: ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynaha khilaafkiini ma dhammaanayo. Dadka been ha u sheegin. Annaa dhalinyaradii Muqdisho ah. Ra-iisul wasaare, mucaaradaa noqotay, mucaaradkaaga ku biir, kursiga madaxtooyada bannee. Adiga 30 jir, kursiga madaxtooyada banneeya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kursiga madaxtooyada ka taga, banneeya. Ra-iisul wasaare, hamigii iyo rajadii lagaa qabay waa baaba'day. Qabiil maan kugu taageeraya? Ilaa waddaan kugu taageeraya cadaab. Qabiil maan sida ciyaalka xununka iyo xaaraanta lagu dhalay aan aniga ku taageeraya? Maya adeer, anigu dowladnimo 30 sano reebel taageerayay, 30 sano ayaan ku dhex jiray reebel iyo reebel. Anigo raa iga tagray adiga, aniga reebel aan dhihi jiray. 30 sano ayaan ku dhex jirnay. Abgaal waay, Murursado waay, Shiiqaal waay, babababa. Awalna waxaan dhihi jiray Awiya isla tiin. Adeer, foolxumadii iyo dagaaladii iyo qaraxyadii magaaladan ka dhici jiray uma baahnin. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka u nax. Waxaa sameeyday hay-adihii nabad sugiddaa baabi'isay, wasaaraddii amnigaa gashay, 30 jir 30 milyanaa keentay oo mucaarada. Wasaaraddii amniga hadda dhibaata ka taagan, nabad sugidii qalqal siyaasadeedaa gelisay. Ra-iisul wasaare, mucaarad caadiya ayaa noqotay, mucaarad caadiya. Hagamban dadka waa ku yaqaanaane, mucaarad caadiyaa noqotay. Warkaaga caddayso, warkaaga caddayso adeer. Waxaa ka shaqaynaya doorashooyinka xildhibaanada tuugada waxa soo saaraya lambar kow waa ka tahay, lambar kow waa ka tahay. Laakiin madaxweyne Farmaajo waa nin Ilaahay yaqaana, kalsooni shacabna haysta. Shacabka Soomaaliyeed 30 sano oo hadda ka bacdiya isagaa maamulaya. 30 sano oo hadda ka bacdiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulaya. Wallahi been kuu sheegin oo bilaahi been kuu sheegin oo tallaahi been kuu sheegin. 30 sano oo hadda soo socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka maamulaya. Haddaad ku farxi lahayd iyaa dadka nici lahayd. Waa ku qanacsannahay shaqadiisaan, ku qanacsannahay daacadnimadiisaan, ku qanacsannahay shaqadou ciidanku dhisayaan, ku qanacsannahay mushaarka ciidanka, ku qanacsannahay daacadnimadiisaan, ku qanacsannahay dulqaadkiisaan, ku qanacsannahay waxqabadkiisaan ku qanacsannahay. Barorkeyga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare, u tanaasul dalka. Aniga madaxweyneheyna khilaafkeenna waa iska dhammaan doonaa. Wax u dhammaan doona ma jirto adeer. Mucaaradaaba tee, muxuu roob u dhammaan waay? Samameeda u dhammaan waay? Ma kuwan mucaaradka uu dhammaado adeer? Ninka mucaarad hadduu noqdo heshiiskiisa ma dhammaado. Ra-iisul wasaare, adigii madaxweynahana waa kala tagteen. Xaqiiqadii ugu dambeysay, guddoomiyaha dhalinyarada aan ahay magaalada Muqdisho ee dhalinyarada Nabadii Nolol, waan ogahay oo wallahi waan ogahay oo bilaahi waan ogahay. Adig madaxweynaha waa kala dhimateen, adiga iyo madaxweynaha waad kala dhimateen. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa kala dhimateen. Waxaa la rabaa qofka in waxa loo sheegaa la rabaa. Marka in waqti la iskaga dilo. Muxuu yidhi? Waa mahadsantihiin. Allah in sharfitaankiyo taageero aad iyo aad. Dowladnimada lagu sheegay waa intaas, 374, afar qofood oo mucaarada ku jirta. Dowladnimadu maaha mid meelahan lagu ciyaar maaha de. Rooblow, dalkan iyo dadka way kaaga dhammaatay. Ilaahay subxaana qaadir anoo kaa kashifay. Waxaa la yidhi ninkii Ilaahay ka cabsoonaya oo Ilaahay aaminaya oo Ilaahay la jira, waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin walba oo isdhaaqiyaan ra-iisul wasaaraha laga dhigo, anaa wax fiican qabanay, aniga ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waa isla shaqeynana. Maalintii la dhaariyo kitaab ku dhaarinay, wixii ka dambeysay waxay ahayd been iyo naxli. Laakiin Ilaahay yaa ka dhuuman kara? Ilaahay yaa ka dhuuman kara? Cidna kama dhuuman karta Ilaahay. Rooble, Ilaahay kama dhuuman karti.
Dhulka hoostooda haddaa gasho iyo baabuur AMISOM haddaa dhex gasho, saddexda wallahi inaad Ilaahay ka dhuuman karin. Adeer, warkayga si fiican u dhegeysta. Rooblow, Ilaahay kama dhuuman kartid. Ilaahay wuxuu ku ogaaday inaadan daacad ka ahayn dowladnimada iyo qarannimada, inaadan madaxweynahaaga la shaqayn karin. Rooblow, Ilaahay ka cabsa, iska tag. Aniga madaxweynaha khilaafkeena waa iska waa wax weyn maaha, waa iska dhammaanaya maaha, wax weyn waaye. Ninka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed noo dhisneed, Shabaab nagala dagaalamaysay, habeen iyo maalin aan dhiirigelin karni oo baraha bulshada aan ku taageeranay oo ciidankaan dhihi giib ka weyn Shabaab intay ku jiraan gurigaan Shabaabaa degan aan dhahnay, inaad naga baabi'iso, in wasaaraddii amniga dalka oo dhan noo heysay, inaad nin mucaarada noo keento, 30 jir aad xafiiska noo soo dhex fadhiisido. Ra-iisul wasaare, waa kaa diidnay, mana kaa yeelano. Magaalada Muqdishoaan joognaa, adeer, waa kugu bannaan baxnaa. Saddexda wallahi inaan bay kuu sheegin. Ra-iisul wasaare, ka hor wareeg dowladnimada, tag jasiira, tag jasiira, tag. Yaa ku haysta? Cid ku haysta mata. Ra-iisul wasaare, yaa ku ceynaya? Aniga weligay ma ku aflagaadin, mana ku ceynay, laakiin mucaaradaa tahay, xagga naga aad. Waxaa la rabaa qofka in wax loo sheego, qofka in wax loo sheego fahmi karaa la rabaa. Ra-iisul wasaare, dowladnimada ma wadi karti, waa kaa tan weynta. Wadaad yar oo iska masaakiina tahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 milyan iyo dhagaha labada dhin wax ugu shabeena iska yeelata. Ilaahay markhaati waxaad ka dhigta, waxaad tihi anigu dowladdana lama jiri, mucaaradna lama jiri, dhexdhexaadaanay, adoo dowladdii Soomaaliya ka tirsan oo dadka ereygaagii la yaabeen oo la yiri ra-iisul wasaaraha muxuu ka wadaa? Isaga dowladduba ka tirsan yihiin. Dowladda aniga ka tirsanahayn anaa idinka qabanaya, ininkan waxaad xaq aad idinkaga qalday meeshu dhihi lahaa uu yiri dowladdiina lama jiri, mucaarad lama jiri, dhexdhexaadaanahay, mucaaradaana maxaa la lahaa, labada dhinac midna lama jiro, si daacadaan ugu shaqaynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dowladnimadu iyo qarannimadu maaha Boosaaso. Tankiyo, tankiyo, suldaankeyga Boosaaso, Boosaaso waa aadana tankiyo. Maanta waxaa lagu dilay Garowe, gabar yar ayaa lagu dilay. Waxaa dilay ilaalada Deni, ilaalada Deni. Naftaada Deniyow hadday kugu fiican tahay, gabadha dadaa dhalay, gabadha dadaa dhalay waa taase maa gabadhii Garowe looga banaan baxo. Waayo gabar yar oo inay nooshahay inay dhimataan warba laga hayn, dalka Soomaaliya dhan qalqal loo gelinaya, dana siyaasadeed laga leeyahay. Deni gabaruu maanta gacantiisa ku dilay. Deni yaa dilay? Ciyaalkii oo adeerka u ahayaa dilay. Gabadhii meydka bartay uga tageen, baabuuray ku jirtaa lagu laayay. Ilaa hadda Danina kama hadlay. Gabar yar oo cursan oo hadda soo baxday oo maasha Allah qurxuleey ayuu maanta Dani dilay. Aye, awe Ekraana Deni isagoo Garow joogo ka soo hadlaya, gabadha masaakiinta u dilana kama hadlayn, ilaa hadda kama tacsiyen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Daniyow, adiga Axmedoobe, adiga iyo Axmedoobe iyo Dani, adiga Axmedoobe iyo Dani, Daniyow, adiga Axmedoobe iyo Daniyow, adiga iyo Axmedoobe iyo Rooble, Ilahay subxaana qaadir anaga qaban kara. Cid bini aadan kale oo inkaga qaban karta male. Waxaa rabtiin ummadda Soomaaliya ka dhaadhicinaysa, waxaa rabtiin ninkii maanta mucaarad keensaday oo 30 jir xafiiskiis keensaday aniga dhaadhicinaya, aniga madaxweynaha heshiiskeenni waa iska dhammaanaya, weligiisa dhammaan ma baraada. Dadka Soomaaliyeedna waa yaqaaneen 30 jir 30 milyan. Hay'addii nabad sugidana sidaa u gashay waa la ogaaday, wasaaraddii amniga waa la ogaaday, madaxtooyadina qarax inuu ka dhacay waa la ogaaday. Rooblow, dalkan iyo dadka badbaadi, iscasi, iskaga tag. Ilaahay iyo rasuulkiisa rasaaqada ku siiye. Nasiib nin leh waxaa la yidhi tuke tuke caanasuu ku arka waa aad u nasiib badan yahay, laakiin nasiibu ku cabo male. Tuke isagoo maraayo waxaa arkaa baaquli caana inta saaran, waa imaana oo kusoo duldega kudhihi geeskiisa ku istaagi maayo, qoorta gashan maa, waa ku dul istaagaa, qalab waa ka daadanayaan. Duka caana nasiibu ku helo waa leeyahay, laakiin nasiibu ku cabo male. Rooblow, Ilaahay ra'iisul wasaare kaa dhigay, ummadda Soomaaliyeedna hiirow inay kugu darto SYL, dhalinyaradii dalka badbaadiyey, dhibaatada ka saaray inaad ahayd ayaan Ilaahay kaaga baryayna. Ilaah oo nin wadaada oo maasha Allah oo Kenya nagala hadlaya oo carruurteena laynas oo jawaab bixinaya oo amar bixinaya oo dhahay amarkayga waay weerar ha lagu qaado ciidamada meesha laisku fadhiyo, ha la laayo, amarkayga waay. Ra-iisul wasaare, aan kaa sugan oo Kenya markii aad la hadashid aad tiraad beesha caalamka aad tiraad duqeynaya dadkeena naga geysid, aad dalkaaga iyo dadkaaga garab siido oo dowladnimadaada maanta meesha ay taagan tahay ee guusha hay'addeena iyo amnigeena u gaaray inaad sii ballaariso, inaad dhexda ka jebiso, inaad dhexda ka jebiso, in hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aad dhex gasho oo aad Fahad Yaasiin tiraad xilka waa ka qaaday, oo aad tiraad ninaan usoo magacaabay, qalqal siyaasadeed aad dalka abuurtay, in wasaaraddii amniga sidoo kale. Wallahi waa dhibaato, aada u xumahay, aada u xumahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Dowladnimada guuleysanaysa, dowladnimadaa guuleysanaysa, qarankaa guuleysanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin daacada, waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, waa ninaan ra-iisul wasaare khiyaanayn, waa ninaan dal khiyaanayn, waa ninaan ciidan khiyaanayn, waa ninaan lacag khiyaanayn, waa nin Ilaahay uu noo soo diray, uu dalkan usoo diray, oo Ilaahay ummadan Soomaaliyeed uu garansiiyey inay dalkooda iyo dadkooda ay wax u qabsan karaan oo ay gaalo diidi karaan. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu janno fardowso geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaa tawaafiiqda inuu waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa owlaadiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban inuu siiyo. Madaxweyne muslina, xalaala, xalaal lagu dhalay, haliyey qaran uu dhalay, haliyeyad qaran ay sii dhashay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Soomaali maanta Farmaajo kale haddii la heli lahaa, ra-iisul wasaare Farmaajo kale la heli lahaa, guddoomiye gobol oo Farmaajo kale la heli lahaa, guddoomiyaha baarlamaanka oo Farmaajo kale la heli lahaa, dalkan laba isqabsato lama waayo, laba isqabsato lama arki lahayn. Intay isku xirmaan ay dhihi lahaayey, anaga Kenya carruurteena iyo maanta duqays, ciidamada amar aan ka bixina, ciidamada xabad bilaabaan leenahay, kabacdina anaa amar ka soo saaran. Waxay ahayn maanta dal dalka iyo dadkaba u naxa, ciidamo dhista, dalkooda dhista. Waxaan arki jirin kuwa dadkooda dalkooda dhista ee kuwa shisheeye u shaqeeya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War xaggeena la ka haystaa? War xaggeena la ka haystaa? Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo waa guuleysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna waa guuleysanayaan, weligoodna iyakaa noo shaqeynaya. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, jirow jooga, cadowgiina ha dhaco, cadowgiina ha dhaco. Waxbayna ka qaadi maayaan Sodajir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxbayna ka qaadi maayaan. Ininkaa guusha iskale, ininkaa guusha iskale, insha Allah. Waxaana waa dhammaanaya, waxaan waa dhammaanayaan insha Allah hadduu Ilaahay. Sidii aan uga badbaadnay maxaa 7 minute, sida uga badbaadnay 7 minute aan Rooblana uga badbaadana insha Allah. Ilaahayna Ilaaha naga badbaadin doona. Shar walba uu wado Ilaahayaa ku celin doona, Ilaaha naga qaban doona. Rooble wuxuu noqday mucaarad cad oo banaanka yaalla, mucaarad cad. Aydina wasaguduu kala baaba'shay, wasaaraddii amnigu baaba'shay, nin mucaarad oo xafiiskiisa keensaday, mucaaradkii o dhan xafiiskiisa dhex fadhiya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War usoo duceeya dalka, war dalka usoo duceeya. Ilaahay subxaana qaadir naga qaban kara kuwa sharta nala doonaya, kuwa dhibaatada nala doonaya, kuwana raba inay magaaladan ay dhibaateeyaan. Ilaahay naga qabto. Guul baa ini rajaynayaa. Isma qaldamo oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.